Hadda fiiri, qaalilada waddanka ayaa ka degan.
Ya.
Gabar la qaaliladan yaa ka degan?
Adi.
Ya.
Adi.
Ani adi hadday xurgufna dhex marto oo qof, yani waxaa ka hadlaya ani qof oo isnaqaano, hadday xurgufna dhex marto. Ya. Haddii aa soo qoro, qof uu soo qoray ani isnaqaano qaaliladan oo kaleeto, gabar qaaliladan la dhaho qurxan weligay ma arkin, that means maxaa waay?
Qaaladan dhegeysta, hal waxa kuu sheego. Ani magacaas u sheegaa waa arkay, soo maaho? Suu u sheegaa waa arkay. Gabadha uu saas leeyahay, macnaha gabadhaas ma qurux badnoo dhahay. Exact, macnaha magaceeda saxda loo yaqaano.
Waaye.
Muu sheegin macnaha.
Magaceeda saxda waaye, magaceeda saxda waaye.
Jiijo muu dhino asi.
Magaceeda la lahaa.
Hay, jiijo haddii la lahay, magac qarsoon waay. Magaca Haddii dhiila fiir, gabadhaas Amiira la soo maaho?
Waa la yaqaana, ummadda waa yaqaan, walaa waa yaqaana. Way yaqaanaan dee ummadda.
Okay.
Qofaa garanayna maa jirto.
Waraa u yaqaana gabadhaas Amiira ma la laho? Amiira la soo maaho?
Ah.
Hadduu dhaho gabar Amiira la dhaho, waa magac bulshada loo wada yaqaano waay. Hadda qaali qaali maxay dhahaa? Soomaali badanaa baxsata ma dhahde?
Ha, taas iska daa.
Ladan hadaa kuu daro adaa ku ataagay ani, laakiin qaali haddaa dhaho, saaxiib, adiga ilaa hadda magaca keliya ma sheegay. Maanta haddaa idhaahdo, Cadnaana qurux badan ma arkin, boqolaal Cadnaana jirto.
Walaale, ma Cadnaan baa saxan mase anaa saxan?
Ya.
Naagtan macedas taageerta.
May, laakiin- Maya, horta may, Horta wiilka-
Cidda ani ma taageerooyo. Wiilka waxa lagu sameeyey wax fiican maaha. Laakiin haddana meesh problem
May, ana qalad dhan maku laho, qalad maku laho.
Yaa.
Qofuu falo asa qalad kuma laho. Hadduu gabadhaas magaceeda sheegay xataa qalad kuma laho, cause waa dhihi karta hebel hebel foolxun, maxaa la jira, qurux badan ma arkin waa dhihi kartaa. Beenna ma qof waa dhihi karta hebel hebel qurux badan ma arkin. Adiga aan dooqi ana malihiyo ama igu haystaan dooqi afkiyaa ka hadle, laakiin gabadhaas ina aflagaadaysid, ina ugaftid, wax kala daran.
May, laakiin haddii Haddii xurguf inay dhex marto, moogta hadalka sidiisaba hadduu asagoo dadka isdagaashanayna kale dhahaan, laakiin
War ilaahayo, hurguf haddii ku dhex marta xataa qofka ma aflagaadeynin, saan intuu ka qaldan yahay ma dhihin, magaciisa lagu yaqaana gaarka eh maada sheegin. Mataqaana qofkan waxaa dhahda hebel hebel oo qurux badan ma arkin bis way dhamaatay.
Okay, Buula tuuraa qaali maa saxan mise Cadnaana saxan? Yani ani ma ka hadlayo, yani qof waxa ka hadlaya Cadnaan saxan iyo waxaas maaha. Qof haddii oo waxa ka hadlaya Qof haddii because wuxuu dhahay wiig gabadhaasuu dhahay every video oo ani leegu caynay repost dhahi jirtay.
Hal waxaa jirto. Maya, wuxuu dhahay maya, waa la
That means waxa waa layskuma caloolfayoobo. Ayadana sababay u dhahoosaa, asagana sababa meesha ugu soo qor. Waa realityga. Runta markii laga wada hadlo waa
May, runta laga wada hadla, laakiin ragga meesha ugu imaadeen aad iyo aad ay u qaldan yihiin.
Absolute, wax aad u qaldan waa because nin raga waxaa la rabay hal nin inuu u imaado oo isdagaalaan.
Aad u qaldan. Maya, Halina xataa ma aho qofka, hal waxaa jirto.
Haddana gurigiisa qof loogu tago waa qalad.
Maya, waa difaac maya, waa Maya, macnaha qof dumar qof dumar oo dagaaltami kartaa goorma mataqaanaa?
Sharciga muslim iyo sharciga gaalba waa qalad.
Waa ninka ragga markaa hadalka u sheegtay uu qaadan waayey oo wixii uu sii wado.
Taas anaga ma ogaan karna dee.
May, macnaha ma ogaan kara, laakiin wiilkaas waa xaqiiqda ka sheegay. Dadkaas haddii macnaha wax ka duwan ay qabaan soo fadhiisan lahaa, way sheegi lahaayeen. Ilaa hadda aniga wiilka wuxuu waa raacay.
Siisi kaamirada sugayna mala keeno, ree comment siisi kaamirada mala keeno. War siiya siisi kaamirada mala keeno.
Ya.
Ani siisi kaamirada sugaya mogto.
May, ana horta hadda Anaga hadda horta hal hadal aan aragnay, halkaas hadal aan raacayna ilaa hadal ka duwan aan arkeyno oo dadka mataqaanadoo kale ay soo fadhiisanayaan.
Mala keenay.
Ilaa hadda hadalkaas la raacay, wax kale ka duwan ma arkeyno.
Maya, ani hal mida horta qofka waxaa la yiri gaalka dil gartiisana sii. Ani dadkaas oo la sheegooyo ilaa hadda afkooda wax ma ka maqlin maho. Dadkaas la sheegooyo laba midba waa ku qaldan yihiin. Walaalkeenna mid buu ku qaldan yahay, ma fahmaysaa? In adeerkaa miduu ku qaldan yahay, dadkaasna laba waxay ku qaldan yihiin. Midka in adeerkaa ku qaldan yahay waxay tahay qofka haddii mar xurguf idi dhex marsan tahay, magacaasna magacaas oo maanta de markii loo fiiriyo Jiijo waxaa baxsadaan horta dadka oo reer Xamarka.
Jiijo.
Laakiin saasay tahay, gabadhaas aa laga dhahaa Malaysia qof caan ah magacaas qof kastoo reer comedy waa yaqaanaa magacaas.
Okay, hal waxaa kuu sheegay, reer committee ma aho.
Sug, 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 aan ku dhameeyo.
Maanta qaaliladan lagu dhaho.
Dhegeyso horta, si warka ku dhameeye. Kow, waxaa kaloo jirto mataqaanaa ciddaasna miday ku qaldiyihiin sida la sheegaya dee saxta anaga ilaa hadda labada dhinac in la dhegeystaa fiican mo. Wiilkan in inta gurigiis loogu imaado haddana rag loo soo wato, wiil yar soo ah soo dee hal qof aa dil doono dee dad yaqaano waayo, waa la wada hadli kari, waa la dhihi kari maxaa waxaas ka waday?
May way is yaqaaneen, dad isla ceesho
Waxaas anaga ma ogaan karno wixii horta dhex mara ma ogaan karno, laakiin qof gurigiis inta loogu tago haddana laiskugu tago waa wax oo gunnimo ah.
Hal waxaa Hal waxaa kuu sheego, gabadhan magac ku qortoon adiga ku taala maanta ummadda qaaliladana ku yaqaanaan adiga soo Adiga qaaliladan ummadda ku yaqaanaan.
Gunnimo weyn. 100 magacaan qabaani.
Magacaada
Laakiin haddaa aniga meel igu soo fadhiisat aadaad Cadnaano qabar qaalan asaas ma jirto.
Okay, qaaliladan, okay, qaaliladan aan ku sheego.
Haye.
Aan ku sheego, qaaliladan haddaa dhaho, qaaliladan haddaa dhaho, adaa kusoo abbaaray. Magacaada markaasi wax Okay, May, adaa kusoo abbaaray mugte, laakiin magac kale kuu qaasay adaa sheegay, ani ilaa hadda kuma abbaaran.
Laakiin ani adi haddaa isdagaalna haddaa tira qaali ana haysataa.
Waxaan ku abbaanahay magacaas adiga kuu qaasay.
Isku ogin magacaas lagu dhaho, boqolaal magac la dhaha jirto.
Alla, korontaa dhacday bas, aniga raal noqdo dar alla ku degay iyo damiir mas ummadahan dadka warkooda manay dhaaftido. Dulmiga joojiya naldhooya, waa idin tartiin macalin kalaa naldhooya oo koronto eh.
Bay wallahi dulmi ma aho. Hal waxaa jirta, ma garano horta, mataqaanido gacan qaadka mataqaano micnaha ku salaysan ma fiicno.
Sug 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 sug, albidaa la rabaa. Ani horta waxaa sugaya CC kaamirada. Hadda gurigeygaan maaragtay, gurigeyga banaankiisa albaabkan laga soo garaya, liftiga laga soo baxay, kulli kaamera ku xirmaho. Maanta aniga gurigeyga qof hadduu isoo weeraro, ya waxaa laga yaabaa qolada inay dhahaan boolis, inay dhahaan boolis report soo qoranay, report ma soo qoratay, kadibna booliska waxay
Wiilkaas laakiin report ma soo qoran karo.
Ya.
Wiilkaas report ma soo qoran karo.
Why?
Sidoo asa sheegay, wuxuu dhahay wadanka sharci la'aan ku joogaa oo dheh. Adoo sharci la'aan ku joogto report ma soo qoran karo, asa afkiisu ka sheegay.
Alla.
Waa arkay clipkaas. Waxaa rabaa sheega oo wadanka sharci la'aan ku joogaa oo dheh.
Waxaa kuu sheegaa.
Wiilkaas wadanka hadduu sharci la'aan ku joogo ma soo qoran karo.
Guriga fiiriya Guryaha 90% laysma siiyo camera, mogtihiin, ilaa aa boolis keentid.
Ha, laakiin wiilkaas boolis u tagi karo.
Hadduus boolis u tagi karin, camera soo ku keena waa adag.
Ha, marka waxa asaa afkiis ka dhehe, wuxuu dhahay ani wadankan sharciisa waa iga dhacay, sharci la'aan ku joogaa. Beenna mo markaas boolis uma tahay, xaq ma ulid boolis ku tagtid. So booliska haddaa u tagis kan kii haddaad u tagaysid ID number haddaan baasaboorka tu visa kuusan baasaboorka numberkiisa lagaa rabaa, soo maaha? Marka intaas ma samayn karo.
Waa laakiin anaa hadda kuwar gurigeyga waxbaa ka dhacay mugta banaankiisaas ya.
Waa ogi, laakiin booliska.
So booliska markaa tegay anaa iska dhaafay. Booliska only reportka i weydiiyeen waxay ahayd
Reportkii ku weydiinayaan arrinta haddii sii weynaata.
way ii imaadeen, waxay dhaheen kaamarada waa inaa fiiriyo.
Okay, xasaas haddii noqoto ay sii weynaata arrinta, qofkaas kale sharciisa laga qaadaa, nambarkaa laga qoraa, adana sharciga nambarkaada laga qoraa, labadin sharcina la rabaa, ma garano. Arrinta haddii xagga tagto wiilka marka asaa haddana dee dhibaato usoo jiid mayso. Waxaa waaye socketkan korontada weyn ma ahe, qaybsada waay.
Okay, adinka hal su-aal aad weydiinaya asxaabteyda, hal mid aad weydiinaya: kaamirada sharci la'aan horta Kenya laysma siiyo CC camera. Haddii wiilkaas oo CC camerada oo dee guryaha qaar wadda Kenya oo kale mugto haddaa xarfiinka oo guriga managerka haddaa hoosta u gelis.
May guryaasha Soomaalida may guryaasha Soomaalida dhan Guryaasha Soomaalida dhan waa la siinaa.
Ya.
Guryaasha sleepker Soomaalida dhan hadduu dagaal Hadduu dagaal u dhaco.
La siiyaa. Inta lagu siinaayo, booliskeenaa lagu dhahaa gurigeena.
No, hadduu dagaal Hadduu dagaal u dhaco oo laba qof isku dagaasho, laazim waa laba qof si loo kala bixiyo, kamarada waa la fiirina, waa lagu siinaa hadda dacwo aad rabtid adiga.
Hadda CC camera wiilka lagu sugaayo maaha?
Ah, laakiin waddankaas dee waddan uu bixin karo ma waddankaas sida Kenya oo kale ma aho.
Okay, asi sharci ma samayst marka?
Dee sharci dee fiisaha mataqaana waxaa u malaynaya, anse u malaynayo wadamada qaar waxay tahay hadda Kenya oo kale saas waay. Maanta Kenya haddaan fiisa kusoo galo entry ka bacdi extension ku dhufto, extension labaad ku dhufto, marka saddex waddanka inaad ka bax kusoo laabto waay.
6 months haysta.
Ha, waddanka inaad ka baxdana kusoo laabto waay. Saa uu fiisa kale usoo dalbado maaho.
Ah, laakiin Malaysia qaxootiya leedahay. Dadka dhan qaxootiga ku joogaan, soo maaha?
Qaxooti qofka hadduu rabin Qaxooti hadduu rabin, qaxooti mugta dhibaato badanaa kaaga imaan karto mugido ya. Ninkaas dhibkiisa batay, waa la xiray ya.
Wallahi midda kale Malaysia ma la isxiraa sida Kenya?
Waa la isxiraa may, laakiin xiritaanka Kenya camal wax la siinaya ma aho, si sharciyana lagu xiraa, ma garatay? Qaab sharciyana lagu xiraa.
Wallah.
Walaa wax kiisa haddii ku cadaatay.
Hadda wiilka marka aaba hadda muxuu sameynaa? Wax wiilka ma soo hadla mar labaad video iyo waxba lama keenin maho? Ani mugta TikTok habeenkii
May horta xaqaad laguma tumanayo.
Ya.
Xaqaad laguma tumanayo.
Wallahi ani anoo xanaaqsana.
May, waxaa ka wadaa ninka booliiska- no, ninka kuwa Kuwa booliiska waxay kuu sameeyaan xaqaad ma kuu tumanayaan.
Ilaa ma sharci la'aan wadanka laga sharci la'aan, laakiin kuwa la Ya.
Xaqaad ma ku tumanayaan macnaha sharci la'aan hata ninkan loo hiilina laguma dhahayo. Qofkaasi ciqaabtiisa la marsiina.
Adna ciqaabtaada
Adina wadanka waa laga haajirinaa haddaa dembi aad u yihiin, dembi dile.
Wadanka maxaa u hayaa? Kenya miska imaado maxaa wadanka u hayaa?
Ah, may wadanka haddaa dil iyo waxaas aa ka sameynin macnaha dembi.
Midka Qaxooti ma geli karo.
Ee qaxootida dhibaato badan ay kuu keenay, qaxooti waa taqaanaay.
Wallahi.
Wallahi qaxooti dhibaato badan ay kuu keenay.
Qaxooti maxaa dhibaatada keenaysa?
Hadda Kenya, ada Kenya maanta qaxooti inaad faraheeda aa gashid, wax badan samayn kara ma ID ma xariisan kartid wax badan.
No, no, no. Kenya dee sharciga bixisa, laakiin Malaysia sharci qof inta ku artay Malaysia sharci ma la bixiyaa?
May, degnaanshay bixisaa.
Ya? Ee Degnaanshaha xataa caadi waaye dee.
Degnaanshay bixisaa. Degnaanshaha ma saarin karta xataa ayada, xataa wax badanaa ku imaan kara, caqabad badanaa dhici karto. Hay dibadda oo kale hada kawaran haddaa dibadda process uu ku xariisay oo kale.
Dee processka
Muku socon karo hadduu ku haddii fara oo UNHCR ku jirtid.
Hadda for example adiga qofka markuu ku wadaayo
Okay, maanta macnaha okay, haddii gabadh kusoo dacwoonayso oo gabadha citizen iyo Maraykan ah, dee adina fara booliis aa ku jirtid, ee faraha booliis aa dhihin, fara qaxooti aa ku jirtid, dhibaato caqabad ay kuu keeni kartaa.
Wallahi?
Wallahi waxaa caqabad kuu keeni kara kale ee maxaa la dhihi jiray, waalid hadduu ku dacwoonayo oo kale.
Sug sug, bamuudan gala waraa iga soo riixo, sug albar u horgufe.
Haye.
Ay, waa xana hoos ka sheegnay. Ya, arrimo oo basro la aadama garatay. Isla marka saasaa dhibaato keenaysa.
Jaa, waxbaa iga soo sawir.
Maya, xasaa ka baqanay, xasaa ka baqanay, ma garan iska saari karaa, laakiin dhegeyso marka. Adiga mataqaanido dhibaatadaas, caqabadaas waa laga yaabaa, ma garano wiilka inay haysato.
Ilaaha u gargaaro wixii muslim. Ani horta aan midaa ogahay, labadaas dhinac in intii la dhageysto kadib wixii marka anaga ogaan. Ani ma jecli degdega labadooda. Wixii anaga hadda waxaa aragnaa hal dhinac, waxaa aragnaa hal dhinac dhibaato sheegana, dhinacii kale waxay u aaminsan yihiin qalad waay. Waxaa la rabaa mogta markii lagu soo waxeeyo waa inaad ama lagugu tiro ama iska tiro ama iska tiro.
Maya. Laakiin hal wax ogaaw.
Inay inta soo hadlaan dhaho ay dhahaan waaye anaga saas iyo saasaa jirto, saas iyo saasaa jirto maho.
Macnaha qaabka mataqaanid. Okay, dadka mataqaanido macnaha hadda u fiirino sida caadiga mataqaanido, dee dadka dambiilayaasha ay sameeyaan hadda loo fiiriyo qof macnaha qofka dhibanaha markuu soo hadlo, qofku ka caawanayo, isla markii dad waxay sameeyaan, isla markii ay soo hadlaan, qaabka u hadlaana lagu fiiriyaa, hadaladii markaas ay ku hadlaan markii isla markii soo hadlaan inay tahay hadallo iska bariyeelayaan, nafsadooda difaacayaan iyo hadallo dee mataqaanido dee xaqiiqda wax u dhow sheegayaan.
Midda kale wadanka markaa sharci
So ani markay ani dadkan kale waxaa is leeyahay macnaha arrinta kiiska at least waxaa ka jiro, because intaas dhan adoo lagu nabooyo, intaas dhan ma aamusnaanayn.
Way waxbaa ka jiraane ee waxaa laisku haystaa, wixii laisku dagaal laisku haystaa, waxa qof maa jiro oo dhahay qofaa dilay asagoo waxba lagu sameyn ma tahay? Ma jiro, ma jiro.
Maya walaahi, laakiin maxaa la dhihi jiray Qofaa waxaa soo post garay arkay Snapka.
Don't think inuu jiro. Laakiin hal waxaa ka yaaba ka naxay. Hal waxaa ka naxay. Horta nin hooyatii la dhahayo inta la dhulka lagu cajiimi aa la rugay rugay rugay, alla hooyo maxay Soomaali cayday, alla hooyo maxay Soomaali cayday.
Ya, maya.
Ani hadda
Horta kaas qalad weyn ku sameeyey, ma garano.
Maya, sideedaba hooyo u fiirsan niman qof kasta oo TikToka joogo markay inay iscaayaan rabaan, war gabar walaa wiil ha aada waaya waagi horeeto wiil walaa gabar ha aado hooyo la cayna.
Hooyada ka xiranay.
Mida kale caayada hooyo la'aan maba qurux badno, waa la yaabaa.
Maya,
Ayada le ka bilaabay aabba ni waa laga gambistaa.
Aabbaha saasa qurux badan waa lagu bedeli karaa, adna saas oo ku yaala lagu dhihi karaa.
Bismillah, hooyo mugo hooyo waa la cagaari ilaahayow, laakiin dee waa haybad ay dadka kala dheeryihiin because dee lagu xantaa lagu xasuustaa ka horeysa la dhabo. Hooyo laakiin ilaahay u gargaaro wallaahi hooyo tii ilaahay waa la baduuji.
Maya,
1% ma arko mas 5%?
Maya, 5% umro yahay.
Wiilkan sanbuus baa lagu garaac. Allah kii arkay.
Niyo, laakiin yar kale waxaa jirto mucjise yarka muxuu dhahay maaragtay? Yarka muxuu dhahay horta waxaa waaye idaacaddiisa labada mir oo fadhidaa, wax yar hadduu dhaco macnaha dadka qabiiladu hadlo waasi, laakiin wax yar hadduu dhaco dhiido ma garano. Dadka waxaa waaye hadaladooda fanfanay raacinayaan no.
Ana Xuseen Ojiya arka, Xuseen Ojiya arka.
Xuseen Ojin mid kale waaye.
Ana Xuseen Ojiya ku qoslaa.
Xuseen Ojin mid kale waa asane.
Xuseen Oji.
Mixnad kale waa, ma garata.
Xuseen waa mugo ka dhow adhow miisku soo saaraya. Hal maalin loo soo caayo. Wuxuu yiri batiiqa ladeedo jirgaanka, muxuu yiri horta jirgaanka la ekeed muu yiri aqaan.
Adiga Dheeraantaad mala arkin miya?
Haa.
Bismillah, kalax kalax ku dhicday.
Wallaahi bila ilaahay ha u naxariisto hooyo.
Okay, wallahi billah, Allah u naxariisto.
Ilaah u naxariisto.
Ilaah u naxariisto.
Walaahi laakiin hooyaha la iska daayo walaalayaal. Hooyo inkastoo caayadu ay ku bilaabato kuna dhammaato, Soomaalida caayadooda dhan hooyo ka bilaabata, hooyo ku dhammaataa. Hooyaha la iska daayo, sababtoo eh labada qof oo isdagaalay way heshii karaan, waa la iscafi karaa, laakiin yaa kaa cafinaya qof hadduu rabo dhintay? Hooyo miskiina waxba ogeyn, hooyo 9 bilood iyo sugood kusoo wada caloosha aa laga leexdo.
May, laakiin dadaa waxay dhihi mataqaanaa noo waca wareysanne, warniyo akooman laga waca jira dadka.
Yaa la wareysaa?
Cidda kale noo waca dhaa wareysanne, ayakana noo wareysa camal noo.
Haa. Ani walaahi bilaa been manii sheegaaye.
Akoon maraa jirta. Shaqada wata dhamaa.
Ani waxaa shaqadeeda maaha, laakiin waxyaaba waxaa jirta ani horta been manii sheegaayo, nabadoonada ah.
Niyo qaali nabadoonad oo waxaa waaye daaha gadaashiisa eh waa, ma garatay?
Ani nabadoonad istustusleeya ma ihi.
Daa gadaashiisa waaye.
Runaa idiin sheegaya. Nabadoonad waxaa ahay oo private ah. Waxaa jeclahay luuqa inaa markaa waxyaabaha qaar arko, waxaa isdhaha dadkan sas ma u fiicno, luuqaa kala hadlaa. Qofka hadduu markaas iga ogolaado waa fiican yahay.
Niyo, laakiin hal wax meel aragtay.
Hadduu iga diido ani views qof ma ku raadsado, been manii sheegaya.
Hal waxna waa arkay TikTok tookadan waxaa waaye waxaa socota horta waxbaa macnaa waqti walba waxbaa trending eh.
Dagaalka.
Waxbaa viral eh.
Bis.
Tookadan dagaalka waa u fadhidaa.
Waagi hore waxaa waaye waxyaabo kale iska
Mar lamaanaha shidnaayeen, mar waxaa shidnaayeen.
Hadda dagaalka iyo caayada iyo
Hadda dagaalka iyo waxaa waaye way shidan tahay, ma garatay? Ya.
Dagaalka iyo waxaa waaye hebelaa la mishimay iyo horta waay mishinaa socotay.
Ya.
Waay macnaa hebelaa la mishimay, hebelaa saan la yeelay, hebel Ayaana shidneeda.
Horta ayaana wax shidneed.
Weydanta haddana ayaan waxaa socota alis balansado. Waxaa dagaal caadi isku imaanaya.
Balansigaas habe.
Hadda laakiin hal waxaa dhacday. Hadda dagaalkan isbalansi ma laho. Dagaalkan waxaa waaye May lasma balansanin dee.
Wuu leeyahay. Ma dagaalka Soomaaliya?
Dagaalka Soomaaliya, labada dagaal Soomaaliya hay ama la isdagaal ma la isfeer.
Miyaas dagaalooye? Been waaye waxaas.
Ay macnaha hadda gabdhaha Soomaaliya isku dagaalaan waa arkay. Macnaha heblaayo inta tagayso way soo duubaysaa, la igu imaada leedahay, heblaayo waa gembisaa leeyahay, heblaayo kale imaanayso waa la xiraa leeyahay.
Midda kale waxaa laga yaabaa hal meelaa lasoo wada sawiraa, hal meelaa lasoo wada duubaa. Ani waxaa is iri ayagu labadaba way kala cabsadaan, is iri labada isbalansata wayba kala cabsadaan, sababtoo qof kasta daa iisoo duub, waa soo gashaa, cod le saaraana, waa joogaa meesha, waraa war midii sheega, codaa la saaraa videogii, waa joogaa meesha, codka videoga Cadnaan oo kale soo duubi.
Maya, Maya, Cadnaan oo kale haddana wax kale ka baqaan miya, ma aqaane.
Askaraa jirta, booliska iyo 6 months miya ama 3 months ah qofka soo la qaadi lahay.
ciidan inta haddana Soomaaliya waa la isxiraa moogtay. Soomaaliya hadda waa la isxiraa moogtay. Marka dadkan askaray ka baqooyiin, askartina waa lagu daba dhuumanayaa.
Askar haddii laga baqaayo, laba qofood way is yaqaanaan. Dadka is dagaalo dada is aqoonin ma jiraan.
May.
Taleefonaad laska waca hay waay.
Meel luuq imaan waa.
Jiir angal ma igu imaan kartaa? Wasteesteehena ani.
Jira agla la dhihi anaga.
Malis aaminaya mowti.
Waa la yiraahdaa la jira taqaanaa jir maskiin.
Jiir miskiin ah malis aaminaya maho, shan soo wada, shanaa soo wadee. Lacala labadan malis kuwaan daaye mistunay, laba kale ma kusoo dirta, kuwaana difaac joogaan no. Macnaha hafkambi kuwaana soo kale.
Waqti waxaa haasta garoonkan dhegeyso.
Laakiin Meeshaan social media lagu soo qor boolis idinkaa balasatay.
Waaya waxaa jirto garoonkan Isli maaragtay. Garoonkan Isli waayii hore macnaha Nairobi dee Soomaaliya hadda inta meesha marayso ay ahaan jirtay. Nairobi waa ogtay waayii hore dhalinyarta baaba la isku qori jiray. Suuq xuna la isku dhufaysan jiray. Markii garoonkan Isli laba nin isku qabsatay. Laba wiil isku qabsatay. Marka labada wiil mar kasta marka waa isdhiba adiga buuq iyo qaylo baloon isla ciyaara marka. Laba koox ku mar kasta garoonkaas la imaado buuq qaylo buuq qaylo waa laga seexan waaye. Ummadda waa ka neefsan waayeen. Cariifka marka maalin dambe waxaa la lahay no isku fakadeen.
Jaajarkaas hal mar isu dhib.
Isku fakadeen no.
Kii dheerkaa hal mar isu dhib.
Waa la isku fakada ma garano.
Adaa haysatay.
May geeskaas waa la isku fakada ma garatay.
Haye.
Marka la isku fakade waa la isku sii daayay. Dhegeyso horta.
Al afaaraas.
Dhegeyso horta waa la isku sii daayay mogtee. War xeer inay kala daareen mataqaanaa.
Na kala qabtay dheh.
Maya inay kala daareen labada gees oo kala dhaceen.
Ani afaaraha adoolka adduunyada ilaah baa wale baa mataqaanaa. Dagaal maaragtay ilaa dhahdo. Horta dagaal maaragtay filter saaro qaali, filter isaar nin oo dadkii ummadii ay dhinaxooyaani. War filter isaar waryaa.
War walaale, quruxdaada laga yaaban yahay.
Adiga geesle laga arkayo filter isaar nin xan waan wadnaa ani adiga haddaan noo badish ka war oo weji oo kii kala saaran.
Okay.
Wejiyaasha xunxunka maxaa la dhahaa?
Waa kana.
Ke. Haa.
Taabo.
Weji xunba noo saar, kama la taabo karo noo ka markii la waxeeyo la taabo karaa. Ahee inta soo saar. Iga bax anaa gelaayo. Ah. Ah, adi hadii lagu arko, adi hadii la lagu jukeeyo. Hadda ka hor waxaa dhacday mataqaanaa.
Ka naga bixi.
Dagaalo waxaa jira mataqaanaa.
Ku fiican wallahi.
Dagaal waxaa jira mataqaanaa.
Waraa been waa kala reebtana waa la lahaa alaabtaas.
Abaay kala reebta hadii laisku hindaayo. Anaga guryo jajabana isku balansan jirna waagaa yareen.
Kala reeb. Diyo Soomaali waxaa jirta mataqaanaa. Ya? Kan qabo Soomaali waxaa jirta mataqaanaa. Waxa loo kala reebto. Ninka dhagax soo qaadanaya waxaa la dhahaa mataqaanaa. Miskiin caawiye.
Wallahi.
Miskiin caawiye waxaa la dhihi jiray dhagaxa, alwaaxa, mindida. Miskiin caawiye.
Horta hadda ka hor anigoo anoo yar maaragtay wiilala badan aniga ilaa hadda gabar ma arkino, gabdho ma isla socon ma arkino. Waagi hore wiilaas waagaa dugsiga dhigi jirnay, wiilal waxaasa saaxiib lahayn sugba ii banaya itii. Markaasa waxaa igu dhacday no saddex wiil isku facaheen, saddexda wiil isku facaan ku ahaano sugyaa aniga haa saddex ah mid adeerkay dhale, Allah naxariiste, ka adeerkay dhale waa naga wada adag, anaga dhan adag. Aniga horta midaa isqabanano waa ka imaaday.
Wiilaa isqabateen waa ka imaade.
Haa, waa ka imaaday. Marka ka imaaday ku kala isqabanay, kala reebta caadi, waxna kala fujiya weyn, waa kala daalo, waa kala cabsan jirnay.
Macnaha wiilaa isfeerteen.
Wallahi adi wallahi been amla isaa ku ilaahow diinta islaamkiisa.
Qaali waayas waa dheerido.
Xaw dheeraa sheekaysaa dadka dagaalamaya yaraantooda la soo ciili jiray maba dagaalamaan dadka oo dagaalka jeclaan jiray before. Gaaygo marka waa mida taas qabanay, waxna kala fujiyaa weynano, ilaahona kala fuji anagoo dhahnaa nala kala fujiyey, labadana kala cabsi jirna kaas. Anaga dhanna mid anaga iga cabsi jiray, mid waa kala cabsi jirnay, midna waaba ka wada cabsi jirnay, anaga dhana ka wada cabsi jirnay.
Baashan kal ayra lagu dheer.
Walaahina been sheegeen. Adeerkay dhalay aan haya xagga tukaduu dha walaa waa aadi jiray. Ani ma maalinta xaafadda.
Hey, baashan waxaa fiiriya adi.
Anaga xaafadan waa la istumi jiray, xaafad xaafad, mid kale qabiil qabiilka waxaas ma jirin.
Xaafadda intee yiri?
Xaafadan anaga
Niyo hal waxaa arkay.
Xaafad xaafadaa la istumi jiray.
Akheere fiiriya, hal waxaa arkay. Soomaaliya ma aragtay, waagii hore qabiil ma jirin, been ay ahayd.
Qabiil ma jirin.
Xaqiiqdan adii sheegay, qabiil ma jirin.
Qabiil
Qabiilkan hadduu bilaabmay, kan saxda hadduu bilaabmay. Cause fiiri, fiiri, ilaa 2019-ka iska dhaaf 20-ka qabiil maan aqoon ani. Macnaha dee qabiil ugu xifaaltamo sida hadda oo kale eh mala aqoon, ma garano.
Ani Horta qabiil badan anaa wadankaa ku barta Soomaaliya oo aanay Soomaaliya ku kasi jirin. Ani horta Soomaaliya markaad degnin waxaa qabiil dhan Daarood horta saddex ilaa ka kasi.
May, qabiil waa socda waayaas, qabiil waa socda ilaa 1960 waa socda, laakiin xifaaltankan ma jirin.
Daarood dhan laba qabiil basaa ka aqaaniin. Soomaaliya markaad degnin Daarood laba qabiil basaa ka naqaanin. Mareexaan kas of madaxweynaha ahaa jiraa la dhaamo. Mareexaan koodhe iyo Majeerteen. Ogaadeen, Dhulbahante, qabiilada badan oo dhan Kenya ku bartay. Laakiin Soomaaliya waxaa ku kasaya Hawiyaashana, Hawiyana waxaa ka aqaanay saddex miyaa bis?
May, ana habiil laba ka aqaanay.
Labo. Habar Gidid iyo Abgaal bas le iyo Mursade iyo Mursade.
Xaqiiqada saxda Labadaas la ka aqaanay. May, Mursade waxaa martay, Mursade ka bacdaa bartay, waxaa bartay waayi oo Xasan Khayr.
Mursadana waa No, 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 no.
Anaa waa bartay.
Aniga kuwaas Iyo Isaaqna waa ka sayne, Isaaq gabdho oo Isaaqa nala joogi jireen, Gabdhaha ayaa nala joogi jiray Isaaq oo walaal.
May, ana Isaaq ma garanin.